Wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 8da bisha lixaad 2026. Qodobada aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn: Netanyahu oo goordhoweed ku faanay kadib weeraradii Iiraan in Israa'iil ay tahay dowladda ugu xooga badan caalamka, xilli uu beentii ugu weyneed mar kale uu u sheegay Trump, isaga oo sheegay inuu ka hortagay weerar nukliyar ah oo Iiraan ay ku soo qaadi lahayd Israa'iil. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo goordhoweyd ku hanjabay haddii mar kale ay Israa'iil duqeymo ka geysato Bayruut in ay weerar ku qaadi doonaan gudaha Israa'iil, xilli uu sheegay in wadahadalka Maraykanka iyo iyagu ay Iiraan kasii qaybgalayso. Sacuudiga oo war-saxaafadeed uu goordhoweed soo saaray ku beeniyey in weerar ay Iiraan ku soo qaaday saldhigga Suldaan Airbase, xilli warbaahinta Israa'iil ay sheegeen in Iiraan halkaasi gantaalo balastig ah ay ku weerartay, iyo ciidanka badda Maraykanka oo weli wada ugaarsiga maraakiibta marinbiyoodka Hormuz. Xogahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Like saar haddii uu ku soo gaaro si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu jeediyey khudbad uu kula hadlayo shacabka Israa'iil, walow daawashada khudbaddan iyo ka aragti dhiibidda dadka Israa'iiliyiinta ah ay Netanyahu ku tilmaameen beenaale, ayna markaasi uu dhexgeliyey dagaallo aan dhammaad lahayn. Dhammaan dadka Israa'iiliyiinta ah oo warbaahinta la hadleen kadib khudbaddiisana eedeymaha ay u jeediyeen Netanyahu waxay sheegeen inuu keliya doonayo kursiga in uu sii joogo, dagaaladu ay sii socdaan, uusan haba yaraatee ee dadka Israa'iiliyiinta ah nabad iyo nololba midtoona uusan u haynin. Khudbadda Netanyahu uu sii jeediyey waxa uu ku faanay marka koowaad in Israa'iil ay tahay wakhti xaadirkan tan ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Wuxuu kaloo weerar ku qaaday Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay rajiimka Iiraan iyo sidoo kale ururka Xisbullah inay marayaan marxaladdii ugu daciifsaneed ee markaasi u baahneed keliya in lasii wado weerarada si ay gebi ahaanba u burburaan. Markii ugu horreysay Netanyahu waxa uu mar kale warbaahinta hortooda ka sheegay been cad, taasoo goordhoweed xitaa madax Maraykana ay si toosa uga hadleen. Waxa uu yidhi: weerarada Iiraan aanu ku qaadnay waxaanu kaga hortagnay weerar nukliyar ah oo Iiraan ay la damacsanayd inay ku burburiso Israa'il. Waxaana dhinaca kale arrinkan uu yahay mid been abuur ah Netanyahu uu ku doonayo in uu dagaalka dib u qarxiyo, maadaama hadalkan uu isagu soo jeediyey, ayay yidhaahdeen khubarada Maraykanka ee goordhoweeda warbaahinta falanqeynaysa khudbaddiisa. Ra-iisul wasaaraha Netanyahu hadalkiisa marka laga tago, Maraykanka iyo Iiraan labadooduba waxay xaqiijiyeen in Iiraan aysan haysanin hubka nukliyarka. Sidoo kalena waxay isla xaqiijiyeen uraniumtii la bacrimay in ay ku jirto goobihii la duqeeyey ee burburay. Waxaana markaasi Iiraan iyo Maraykanku ay isla ogyihiin in aysan Iiraan lahayn waqti xaadirkan hubka nukliyarka. Netanyahuna goordhoweed khudbadiisa waxa uu ku sheegay in Iiraan ay ku soo weerari rabtay Israa'iil hubka nukliyarka, balse uu ka hortagay oo uu markaa meesha ka saaray khatartii ay Israa'iil ka wajahaysay dhanka Iiraan. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Iiraan cafwan, iyaguna waxa ay si cad ugu dhawaaqeen mid kale in aysan weerar hadda ku soo qaadi doonin oo ay istaageen weeraradii milatary. Dhanka Israa'iil waxa uu wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz uu ku hanjabay haddii Iiraan weeraro kale ay soo qaado in markaasi Israa'iil ay si awood leh uga jawaabi doonto, iyadoo dhinaca kale uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ururka Xisbullah. Haddii Xisbullah ay soo weerarto xaafadaha waqooyigana, Israa'iil inay weerari doonto xaafadda Daahiya ee caasimadda Bayruut. Halkan waa qadka cas ee Iiraan. Haddii ay dhacdo in Bayruut la weeraro, waxaa dib u bilaabmi kara weerarada milatari ee Israa'iil iyo markaasi isdhaafsanayaan dhanka Iiraan. Xogo qarsoon oo soo baxay ayaa sheegaya weerarka Israa'iil ay qaaday in haba yaraate ee aysan wax dad ah ku dhiman, dad kalena ku dhaawacmin gudaha dalka Iiraan. Tani waxay aad uga yaabisay dadka wariyaasha ah ee telefishinada Iiraan ka warramayay. Ilaa iyo 18 goobood ayay Israa'iil duqaysay, wax dad ah oo ku dhintay ama ku dhaawacmay haba yaraatee ma jirto. Khasaare xoog leh oo ay Israa'iil weeraradooda geysteenna haba yaraatee ma la soo sheegin. Balse dhanka Iiraan Waxay weeraradeedu sababeen dhaawacyo iyo burburka hanti dhaqaale gudaha Israa'iil, waxayna Iiraan beegsatay garooman iyo meelo markaasi baabuurta u ah bus stop ama station baabuurta markaa laga raaco iyo kaabayaal kale oo dhaqaale iyo saldhigyo gudaha Israa'iil ku yaala oo dhammaantood ay Iiraan markaa beegsatay. Si kastaba ha noqotee, sidan oo ay tahay, labada dal mid mid kale waxa uu sheegay weeraradii uu ku qaaday in guul xoog leh uu ka gaaray. Dhanka Israa'iil, Netanyahu ayaa sheegay inay mar kale weerareen xarumo milatari, xarumo kaabayaal dhaqaale, xarumo tamar oo shidaalka uu ka mid yahay, wuxuuna sheegay in ay sii weerari doonaan haddii ay Iiraan mar kale qalad ay samayso oo ay weerar ku soo qaado. Netanyahu waxaa kaloo aad iyo aad uga soo horjeestay hadalkii Trump, wuxuuna sheegay in markaa khudbadda intii uu jeedinayey weerarka aanu ku qaadnay Iiraan in ay ogaayeen Maraykanka. Maraykankuna waxa uu gebi ahaanba beeniyey inuu wax ka ogaa amaba uu ka qayb qaatay weerarada Iiraan lagu qaaday, waxaana Israa'iil leedahay wuu nala ogaa, wuuna naga caawiyey in gantaalaha qaar ee Iiraan lasoo rido, halka Maraykankuna uu leeyahay wax aan ka ognahay habeeraatee ma jirto. Trump ayaana la ogaaday in uu jeclaan lahaa in Iiraan iyo iyagu heshiis ay wada gaaraan. Bakistan oo soo hadashayna waxay sheegtay in labada dal maalmaha soo aadan ay wada gaari karaan heshiis kama dambeys ah, Israa'iilna ay damacsan tahay heshiiskaas marka in ay burburiso. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, madaxda Iiraan waxay ka hadleen weeraradii maanta ay isdhaafsadeen iyaga iyo Israa'iil. Waa markii ugu horreysay oo Iiraan ay iyadu weerarka ku bilowdo dhanka Israa'iil. Hore taariikhda waxaa u dhici jirtay in Israa'iil ay soo weerarto gudaha Iiraan, balse hadda waxaa la arkay kadib markii ay Beyruud duqaysay Israa'iil in Iiraan ay aad uga carootay, kadibna ay weerar ka geysatay gudaha Israa'iil. Maxamed Bageer Ghaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan waxa uu sheegay in xaaladdu ay ka sii dari doonto haddii aanan miiska wadahadalka sida ugu dhaqsiyaha badan heshiis loogu gaarin. Wuxuu xaqiijiyey in hadda wadahadalku uu noqday mid markaasi la dhabqiyo ama la xumeeyo. Wuxuu sheegay in jihada hadda la rabo in lagu heshiiyo ay hadda aysan saxsanayn, isaga oo sii carabaabayna xaaladda jebinta xabajoojinta inay sii socoto. Haddii sii socoshadeeda ay ahaato mid markaasi maalin walba dhacdana, waxaa dhici karta in ay Iiraan isla weeraradii ay Israa'iil ka geysatay oo kale in ay qaado. Wuxuu kaloo hanjabaad u diray dhanka Maraykanka: haddii aad sidoo kale isku daydaan inay sii socdaan jebinta xabajoojinta, waxa uu Maraykanka ka quusan doonaa dhammaan danaha uu ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana la beegsan doonaa dhammaan saldhigyada uu ku leeyahay dowladaha Carabta ee gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, mid ka mid ah ragga muhiimka u ah oo xildhibaanada Iiraan oo hadlay waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaarinayso weerar lagu ciqaabo oo cadaab geliya markaasi gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa sidan hadalkan oo kale yiri ninka hogaaminaya golaha amniga qaranka dowladda Iiraan, wuxuuna si cad u sheegay in weerarada dambe ee lagu qaadayo gudaha Israa'iil ay noqon doonaan kuwo ka awood badan kuwii maanta, xaaladdan ay aad uga xumaan doonto dowladda Israa'iil oo uu ku tilmaamay inay tahay dowlad carruurta disha. Si kastaba ha noqote Iiraan iyo Israa'iil waxay isdhaafsanayaan hadalla hanjabaada, balse dhanka Iiraan hadda waxay weli ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay yihiin kuwa heegan buuxa ku jira oo u diyaarsan inay weerarada ka jawaabaan. Israa'iilna waxay hadda digniin siisay xaafadda Teera la dhaho ee koonfurta Lubnaan, halkaasoo ah meel xeebeed ah, 1 milyan oo dad ahna ay ku noolaayeen. Barakac xoog leh ayaana hadda ka bilowday digniinaha ay Israa'iil bixisay. Koonfurta Lubnaanna duqeymaha ayaa kasii soconaya. Xisbullahna waxa ay maanta soo bandhigtay taangiye Israa'iil ah oo ay gubtay, iyadoo u adeegsatay mid ka mid a gantaalada la garab la hago ee garabka laga rido. Xaaladda waxa ay ku xiran tahay in ay Xisbullah weerarto xaafadaha waqooyiga, markaasoo ay Daahiya oo Beyruuda ay Israa'iil weerarayso sida ay ku xujaysay, Iiraanna dagaalka ay soo gelayso. Xuutiguna ay maanta soo saareen in badda cas gebi ahaanba laga joojiyo maritaankoodii maraakiibta Israa'iil, tani oo noqon karta xayiraad weyn oo kale, maadaama marinbiyoodka Hormus uu xiran yahay. Badda cas oo la xiraa inay caqabad xoog leh markaasi ay kasoo gaari karto reer galbeedka iyo Israa'iil. Marka Xuutigu sidoo kale waxay soo bandhigeen gantaalkii ay gudaha Israa'iil ku garaaceen ee hebersoniga, kaasoo ay markaasi kasoo rideen dhanka iyo dalka Yemen. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahin doono waxa ay noqonaysaa: Sacuudigu waxa uu goordhoweed soo saaray warbixin rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi.
Warbixinta soo baxday waxaa lagu sheegay in aysan waxba ka jirin warka la baahiyey ee ah Suldaan Airbase in la weeraray, oo ah saldhig Maraykanka uu adeegsado. Markii ay Iiraan weerarka gantaalaha qaaday, Israa'iilna ay jawaab celin samaysay, waxaa la maqlay mar qura gantaalaha balaastiiga oo ku dhacaya saldhigga Sacuudiga ee Suldaan Airbase ama Abu Suldaan Airbase. Si kastaba, duqeyntan waxaa la sheegay inay tahay mid been abuur ah oo ay warbaahinta Israa'iil soo geliyeen adduunka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegeen in gantaalaha Iiraan ay ku dhacayaan gudaha Sacuudiga, balse hadda wasaaradda Sacuudiga waxay sheegtay ee arrimaha dibadda in aysan waxba ka jirin oo saldhigga aan la soo weerarin, dadka waxaas faafiyena waxay ka damacsanaayeen aan la aqoonin. Dhinaca kale, Sacuudiga marka uu sidaas u hadlayo wuxuu ka rabaa inuu ka dhex baxo marxaladda hadda, waxaana marxaladda hadda Israa'iil doonaysaa dagaal xoog leh inuu dhaco, oo yacni dowladaha Carabta waa lidin weeraray la dhaho, oo Iiraan ay soo weerartay, dagaalku ballaarto, xaaladdu xumaato, xabajoojintu burburto, gobolka Bariga Dhexe fowdo un uu galo. Marka halkan waxaa ku burburaya danaha Maraykanka. Maraykankana waa ka aamusay, Sacuudigana waa ka aamusayaan. Marka xaalka aad ayuu u cakraya, wuxuu doonaya Netanyahu webiga weyn ayay dadku markaa leeyihiin khubarada. Dhinaca kale, ciidamada badda ee Maraykanka ee ka howlgelaya badda Cumaan iyo agaarka badda Carabta wax la yaab leh ayay goordhoweed sameeyey. Mid ka mid a maraakiibta qaada shidaalka oo u socday dekedaha Iiraan, oo runtii markaa calan dal kale ku socday, ayay weerar culus ay ku qaadeen iyagoo adeegsanaya diyaaradda F-18, waxaana diyaaraddu ay si toosa ugu bartilmaameysatay markabka oo ka cararay xayiraadda Maraykanka bartamaha injiinka uu markabka ka socdo, taasi oo sababtay in ciidanka Maraykanku ay markabkii la wareegaan. Hadda marka waxaa la saadaalinayaa 2026 inta bilood ee ka harsan qiimaha shidaalka inuu sare u kaco ilaa 2027-da. Xayiraaddii Iiraan ay saartay marinbiyoodka Hormus waxaaba kasii daran ayaa la leeyahay xayiraadda uu Maraykanka saaray biyaha Carabta, isaga oo diidan maraakiibtu in aysan. Marka laba xayiraad ayaa isdul saaran. Dowladdii la rabay inay marinbiyoodkaasi furitaankiisa ay ka shaqeyso, iyada ayaa hadda meel walba u gashay maraakiibta ayaa layidhi, waxaana xaalka hadda uu ku xun yahay suuqyada shidaalka oo la filayo inay sare u kacaan. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Like saar muuqaalkan si meel dheer ugu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeena. Mahadsanidin.